Yahay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud banaanbax uu abaabulayey beryahan oo dhan uu ku mashquulsanaa, baarlamanka markuu hor tago kadib Xamar oo dhan inay gilgilato uu doonayey, waa uu fashilmay banaanbixii. Dhallinyaradii la abaabulay xitaa iyagoo qabiilaysan ayaaba banaanbixii macnihii gooyey oo ma arkaysee kala dhuntay. Madaxweynaha Soomaaliya aad buu u carooday markii banaanbaxaasi uu shaqayn kari waayey. Sababta banaanbaxaasi uu u fashilmay, wuxuuna ka xanaaqay in beesha, ma arkayse, macnihii Abgaal, ma arkayse, ay jufa jufa isu caayaan kuwii uu garabka koowaad uu ka sugaayey si banaanbaxyada, ma arkayse, macnihii meeshii banaanbax qof iyo cod ay ku taageeri lahaayeen buu yidhi. Dhallinyarada Abgaal iyagiibaa jufa jufa Wacaysle iyo Wacbuudhan iyo Mataan Cabdulle iyo isu caynayuu yidhi. Arrinkaasuu ka xanaaqay. Laakiin durbe waxaa xanaaqday iyaduna Saare Indhayar oo ah marwada koowaad ee sharafta leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Laba marwuu leeyahay, waad ogtihiin, iyo wixii khudbasira a dhintay iyo noolba. Marka waxay tidhi wiilasha Daa'uud hadalkooda hadal lama kor saari karay dhahday. Wiilasha Daa'uud, iyada Daa'uud baa soo koriyey, wiilasha Daa'uud hadalkooda hadal lama kor saari karo. Markii sidaas ay dhahday, Xasan Sheekh Maxamuud afkiibaa juuqda gabay. Waa saacadihii ugu dambeeyey. Madaxweynaha Soomaaliya isagana wuxuu yidhi wixii Daa'uud iyo Wacaysle aan ahayn xilalka ha banneeyaan Xamar. Ma la kala adag yahay? War meeshaa dhexdhama tahay mise maan? Wixii Daa'uud iyo Wacaysle aan ahayn xilalka Xamar ha banneeyaan. Waayahay, uu ku bilaabay, wuxuu ku bilaabay agaasimaha fursadda, ma arkaysa, eeraboorka, macnihii fursada loo sameeyey miya agaasime, nin la yidhahdo Cusmaan Muxidiin. Raadiya magacaasi hadduu jiro. Nimay dhahaan Cusmaan Muxidiin of uu yidhi hala buriyo. Waayahay, agaasimaha fursadda, ma arkaysa, dekedda nimay dhahaan Cusmaan Caddaawe, isagana ha laga bilaabuu yidhi. Yay u dhasheen ma taqaanaa? Ciise Harti waay. Welibana, ma arkaysa, macnihii iyo Habar Nugaaleed, waa Harti Abgaal. Ha laga bilaabuu yidhi kuwa fidnada wada, kulli fidna cinda geel waa Harti Abgaal uu yidhi. Harti Abgaal iyo Majeerteen iyo macnihii nimankan Raxaweyn. Raxaweyn wuxuu yidhi, laakiin macnihii Lafta Garan waxaan u ceshanayaa uu yidhi. Markii Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu, ma arkaysa, macnihii dhahay saaxiib iska baxa ma dadkaaga keen, wuxuu yidhi Lafta Gareen uu ka culus yahay uu yidhi Deni iyo, ma arkaysa, Axmed Madoobe. Sabab nimankan Daarood hadday iska tagaan macnihii qarash waa ku heshiin karnaa buu yidhi, waan isnaqaanaa, hadda ma fahmaysaa, dhulna iskuma haysano. Laakiin nimanka Digil aw Miriflaha ah oo hadda hal lug ku taagan yaa hadday dhaqaaqaan xisaabtooda way culus tahay uu yidhi. Xisaabtooda aaday u culus tahay. Maxay u culus tahay? Nimankan dhulay tirsanayaan uu yidhi. Bal Xamar oo Xamar ah gobolka Banaadirayba sheeganayaan, xilalna ay ka rabaan, guddoomiyaal ay ka rabaan, taliyaal ay ka rabaan, in ay, ma arkaysa, hadday xumaatana inay ku dagaalamaan bayba doonayaan. Itoobiyaankan hadday nagu soo hubeeyaan, cidda keliya Xamar nagula dagaali kartaa Dadaarood Xamar nagulama dagaalami karuu yidhi Xasan. Waxaa nagula dagaalami kara, ma arkaysa, Digil aw Mirifle oo Xamartii uu ka bilowdaa ilaa iyo Arbaca Rukun isagaa daadsan ilaa iyo xuduudda Etoobiya iyo Kenya. Cambuuladii uu ka soo qaato, ma arkaysa, Dolow wuxuu ku imaanayaa, ma arkaysa, beer iyo webi iyo war Xamar dagaalka markuu socdo. Marka wuxuu yidhi Lafta Gareen inaan sasabanno ma ahane, xisaabtiisu waa gooni Digil aw Mirifle. Ha sida Daaroodka looma joojinayo aan u dhahayno uma dhihi karno. Waa necebnahay Digil aw Miriflaha, Daaroodka iyagaan ka necebnahay, laakiin ma arkayse nacaybkeenna cad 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 wax ugama goyn karno. Way naga badan yihiin, way naga xoog badan yihiin, haddana way baraarugeen. Marka wuxuu yidhi macnihii siyaasad, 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 macnihii in aan ku qabsanno oon ku galno ma ahane. Sida hadda taliyaha macnihii isbeddelka taliyaasha la samaynayo maanta waxaa la bedelay, ma arkayse, taliyihii guutada sideedaad Sanweynaa loo dhiibay sidaad aragteen, ma arkayse, macnihii Axmed Sheikh aan u malaynaya dhamihii joogay. Macnihii farsamadaasi inaan ku qabsano ma ahane, Jaamac inaan geysano ma ahane.
Wuxuu yidhi Daaroodka iyo Digil aw Miriflaha shirkii xalay waay, Daaroodka iyo Digil iyo Miriflaha Lafta Gareenaha ka culusuu yidhi nimankan. Waana ogahayuu yidhi dantiis dantooda hadday gaaraan Digil iyo Mirifle weji ma lahan, way boodayaan, dabeecadoodaan naqaanaa. Haddaba way isku kay qaybiyeen, qayb ma arkaysa macnihii u qaybsamay waxay noqdeen ma arkaysa macnihii aniga taageera iyo qayb iga hor yimaada. Waa kuwan hadda macnihii Axmed Madoobe qaarkood ma arkaysa la safan. Marka nimankan lama aamini karo uu yidhi. Marka xisaabta ay keeni doonaan Digil iyo Mirifle iyo midda Daarood, midda Daarood ayaa noo roon uu yidhi, tan Digil aw Miriflaa daran. Marka si kastoy ahaataba walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud xalaytoole wuxuu la soo hadlay ma arkaysa sidoo kale Aadan Madoobe. Wuxuu ku yidhi Aadan Madoobow, xildhibaanadan Digil aw Miriflena iga aamusi, xildhibaanada ma arkaysa macnihii ee Jubbaland u safraayana ha fasixin, ha ogolaanin, haddii kale ma arkaysa xaarkeena ay nagu fariisinayaan. Marka dalka Soomaaliya hadda waxaa madaxweyne ka ah ninka la yidhahdo Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, isagaa baawarka leh. Aadan Madoobe magacuyaal waay. Horta dadku inay middaas ogaadaan waay. Hadda aan kula hadlaayo kusimaha madaxweynaha sidaad aragtaan waa Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, laakiin dalka waxaa madaxweyne ka ah now Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, if you know or not. Sirta ugu dambaysaan ku siinayaa marka, ha yaabin, waad qoslaysaa, nacay baa kugu jiraad idhihi doontaa, qaarkiina waad habaartami doontaan. Idaacad ilaa iyo hadda inta aan ogahay oo sheegtay Soomaaliyay waa waayey warkan. Xasan Sheekh xaguu jooga hadda? Sheega dee. Taliyaha ciidamada xoogga hadda xaguu joogaa? Madaale hadda xaguu joogaa? Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad hadda xaguu joogaa? Layligaasaan idin diray, sheega dee. Waxeenna waa itusoo itaabsii. Ma adaaba war haaya? Ciwaankayga hadda waay. Marka ma adigaa war haaya? War ma haysa adiga? Berlin, Germany ha joogo. Okay, siraan ku siinaa. Shirkaasi xalay markuu dhacay ka hor, sirdoonka Maraykanka maalmo ka hor markuu yimaaday Wadar Ogol iyo Badda Cas la yidhi, way shawreen Damuljadiid, buuqooda isku soo noqnoqday intaan wax marinaa iyo Masar arrimahaasi waay. Madaxweynaha Soomaaliya Yurub uu joogaa hadda, safarkiis Jarmala lagu qoray, laakiin Imaaraadku u dhuuntay marka hore daf waay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad Dooxa, Qatar. Kabishi. Taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliya Ibraahim Sheekh Muxidiin Yurub, Talyaaniga qolaan koorso usoo xiraa buu yidhi. Adi sida laguu sheegay waa sidaas. Madaale Masar inuu joogo iyo Dooxa adi soo kala raadi. Safaradan sidaasi lagugu kala sheegay waxa shacabka aan ogeyn mataqa ma ogtihiin? Ma ogtihiin madaxweynaha Soomaaliya markuu caafimaadka checkinga meeshan uu sameeyo Berlin, shirkan Frankfort ka dhacaya wuxuu ku soo saxiixayaa lacag dayn ah oo ma arkayse Qatar ay damiin ka tahay? Waxaan idaacadaha Soomaaliyeed waxaan maxay u sheegi waayaan? Yani dadka firinfircoon oo in badan la daawado oo suxufiyiinta Soomaaliya sheeganaya waxaan ma soo bandhigaan? Waa yaabanaha aniga. Mararka qaar waxaan jeclaan lahaa macnihi warka xaqiiqada aniga aan ogahay suxufiyiin Soomaaliyeed oo sheegta nafsadayda inaan daawadaan rabaa, moogta, laakiin annaga inaan sheeg sheegna ma ahan. Marka waxaan kuu sheegayaa lacag dayn ah oo ma arkaysa macnihii Qadar ay damiinanayso ayuu Xasan Sheekh Maxamuud ku soo feermaynayaa shirka Frankfort ka dhacaaya ee Jarmalka laguu sheegay. Warkaas ma iga haysaa? Armaa hadda macnihi ma Xasan Sheekh Maxamuud armay ku marin habaabin karaan Soomaaliyow mudane marwo? Armay ku dhihi karaan madaxweynaha shir noocaasoo galay been? Armay ku anaa hadda kuu sheegay lacag dayn ah, daynkaas Soomaaliya lagu qoraaya. Hadhowdii maroodi waxaa la yidhi mirtuu cunay maroorkiisay ka jeeban tahay.